Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waa goob ay ku jiraan caruur tiro badan oo dowladdu ay mas-uul ka tahay, islamarkaasina ay soo magacowdo maamulka xaruntaasi gacanta ku haynaya. Haddaba xaruntaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana caruur, gaar ahaana gabadh ka mid a gabdhaha halkaasi ku jira. Xadgudubka gabadhaasi yar ku dhacay ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay qariyaan oo habda furan aanay ugu soo bandhigin hay-adaha sharciga iyo cadaaladda, sida uu noo sheegay aabbaha dhalay gabadha yar ee dhibanaha iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo markii kiiskaasi ay heleen hanjabaadyo la kulmay. Cabashada ugu dambeysay ee xadgudubka ama faraxumeynta tilmaamaysa ayaa waxay soo ifaxday in loo geystay gabadh yaroo da-deedu ay jirto 13 jir ilaa 14 jir oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage. Aabba Xariir Raage oo ah oday waayeel ah oo danyar ah, islamarkaasina hore uu indhalaa, balse tamarucaad indhaha lagu qalay dhowaan helay, xaaska carruurtaasi u dhashayna ay ka xanuunsanayso, islamarkaasina degan xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo xarunta agoomaha sifa sharciga waafaqsan uu ugu wareejiyey ay kufsadeen rag ka badan hal qof, islamarkaasina laga qariyey xadgudubka inantiisa lagula kacay, uuna ogaaday iyadoo gabadhiisu ay leedahay uur 5 bilood ah, maamulka xaruntaasina aanay waxba u sheegin. Aabe Xariir Raage ayaa waxa uu ka cabanaya in maamulka xarunta agoomuhu ay ciqaab uga dhigeen in aanu dib u arkin inantiisa xadgudubka lagula kacay iyo sidoo kale gabadh kale oo xaruntaasi kaga jirtay, kuwaasi oo loo wareejiyey meel ka baxsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida uu cabashadiisa ku muujiyey.
Inan laba hablood iyo inan ayaan geeyey xarunta agoomaha, maadaama ay hooyadoodna xanuunsanayso oo maskaxda ka xanuunsanayso. Aniguna waan idhala aaba markaa ishana mahlan la iigu jeexay beri dhaweyto, dar Ilaahay ay iigu jeexeen ee waan idhalaa. Sidaa darteed baan u geeyey. Aan isidhi halkaasaa dee ay xanaano iyo daryeel ay ku helayaan xarunta dowladda. Arrintan Shabcaan baan maqlay dabadeedii, ilaa 20-keedii ayaan maqlay. 8 bilood ka horna way dhacday. Waa xaamil imanka. Iimay sheegin. Jimce kasta waan u tegayey, jimce kasta waan u tegayey, iimay sheegin. Shabcaan ilaa 20-keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu. Waan tegey xafiiskoodaan tegey. Dabeedna waxaan idhi, inanta tan labada hablood ta weyn weeyaanoo uur bay leedahaye, ma ogtihin? Haa bay yidhaahdeen, waanu ognahay bay yidhaahdeen. Waxa igu yidhi islaanta Caasha, Caasho weeyaan islaanta xarunta haysata, ka xafiiska joogaa wuu ii sheegay. Sideed nin bay noo sheegtay bay tidhi inantu, sideed isku meel meesha waa xerada gudaheeda, xerada ay seexdaan. Haddama garanaysaa? Iyana dabadday ka dhacday bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, dabad waa gudaa xoogagaalanoo ah. Jimco kastaan u tegayey. Iminka intii xaaladanu dhacday dabadda uga saartay. Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow. Waxay yidhaahdeen mid baa qirtay bay yidhaahdeen, inta kale may qiran. Haddama garanaysaa? Midkanina waa kane dee inanta aan u dhisno ma aqbalin. Sharcigu miyuu dhigayaa baan idhi. Sharciga diinta Islaamku miyuu dhigayaa nin intuu wax kufsaday aadhadee haddana la yidhi miyaynaan Islaam ahayn baan ku idhi. Waxaan la socodsiiyey haadii ay khusayn jirtay oo dhan. Waxba ii dhaqaajin waaye, midna waxba waa ii dhaqaajin waaye adeer. Sidaa daraaddeed waxay igu kaliiftay inaan Islaamka aan dee ka sheegto dantayda, si cawana ay u hesho xaquuqdeeda, anigana wax la iigu qabto oo aan carruurtaa yaryar meesha ugala soo baxo. Tii kalaa halis ku jirta, tii yarayda kale, inantii kale.
Mar kale aabbahani waxa uu dowladda ka dalbanayaa inay xilis ka saarto gabadhiisa Cawo oo ay cadaalad hesho, islamarkaasina laga caawiyo inuu dib u helo carruurtiisii kale.
Shalay baan u tegey, iigu yeedha baan idhi, waa lay diiday. Doraataan u tegey, iigu yeedha aan arkee, waa lay diiday. Waxaan dalbanayaa dowladda iyo wixii Islaam ah Arrintaa wax igala qaban karaya, meel aan carruurtaa wax ku isugu urursado iga taageeraya ee islaama, mid daba joogiyo mid guda joogaba, waxaan codsanayaa in carruurtaa wax la igala qabto, in Cawana cadaaladeeda ay hesho, kuwaa helayna oo loo mariyo sharcigooda ayaanu codsanaya.
Telefishanka Horn Cable sidoo kale waxaa la hadlay Xamdi Maxamuud Khaliif oo ah la taliyo sharci, islamarkaasina ka tirsan Maxadka Horeysan, oo kaalmo sharci siinaya aabbaha ka cabanaya dhibka gabadhiisa xarunta agoomaha ku jirtay loo geystay. Sharci yaqaanada maxadkani waxay warqadaha kiisaskaasi la xidhiidha ay u qoreen ciidamada booliiska, xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh, si kiiska xadgudubka ee Cawo loo geystay cadaalad loogu helo, taasi oo keentay in dhowaan shan wiil oo qaarkood la sheegay in da-doodu ay ka yartahay 15 sano loo xidho xadgudubka Cawo loo geystay ee ku dhacay 7 bilood ka hor, kuwaasiyo haatanna CID da ku jira, sida ay sheegeen qareenada maxadka Horizon.
Waxaa lana wada xidhiidhsiiyey Xariir Raage oo ah dhibanaha dhibanta aabaheed. Kiiskii nooga warramay, duruufaha ku gadaaman eegnay. Waxa weeyaan dee xataa waxaan u raacnay hooygiisa oo aad la yaabayso, aad yaabi lahayd maanta haddii aad dee arki lahayd, aad argagaxayso halkuu ku nool yahay, xaaskiisii oo waalan. Wuxuu noo sheegay inaanu meel wax ka bilaabay xataa aanu garanaynin, duruufaha ku gadaamanaya dhaqaale iyo maxay ahayd ehelba. Marka kiiska Xariir waa waxyaabaha, walaal, aanu caawinayno, waa sidaa, waana shaqadayada, waana waxyaabaha aanu ka caawino shacabkeena tabaalaysan. Waxyaabahan soo jeedina waxaa ka mid a kow, in xarun hogaankii CID da iyo maxay ahayd qaybtii baadhista dembiyada in kiiskii ay si dhammaystiran u baadho, waayo kiiska dadka iminka loo hayaa waxa weeyaan waa caruur, waana caruur ay adag tahay kiiskan waqtiyada uu dhacay iyo sida ay dadku sheegayaan waalidkii iyo maxay dadka xaruntuba in ay xilligaa falkaa geysan karaan. Laba, walaal, waxa kale soo jeedina waxaa ka mid ah in wasaaradahan ay dee xidhiirka shaqa kala dhexeeya, sida tooska iyo sida dadbanba, in doorkoodii ay ciyaaraan oo kiiskan si daacadnimo ay ku dheehan tahay dee kiiskii iyo baadhistiisii si ay inan taayare Cawo ay u heli lahayd cadaalad laga wada shaqeeyo, in maamulkii xaruntii agoomuhu dee inuu fududeeyo kiiskii, inuu ka qayb qaato baadhistii, in maxay ahayday sidii loo heli lahaa dadka falka noocaasa ee dee arxandarrada ah ku kacay in maxay ahayday sharciga la hor keeno.
Telefishanka Horn Cable sidoo kale waxa uu la xidhiidhay Caashe Qaalib oo ah agaasimaha maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, balse waxay sheegtay in kiiskaasi uu baadhitaan ku jiro oo aanay doonayn inay haatan ka hadasho.
Ayaamahan dhex wareegaysanaysa social mediaha, annaku waxba kumaanaan darsan. Sababta annaan ugu darsanin waxa weeyaan hay-adihii sharciga ayay arrintu hor taallaa. Inta Ilaahay ka sokaysa inantan anaa u hooye ay intay halkan joogto, anaanay mas-uuliyaddaydu garbaheeda saaran tahay. Annaku wax kama hordhacayno hay-adaha sharciga ee arrintaa gacanta ku haya. Waxa keliya aanu ku dadaalaynaa inaannu inantaa xuquuq waxay leedahay aanu halkeeda dhigno.
Dhanka kale, telefishanka Horn Cable waxa uu la xidhiidhay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ay hoos timaado xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Saleebaan Cumar, agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sharciga la tiigsan doonto ciddii falkaasi kula kacday Cawo Xariir Raage.
Qadiyadda inantaa 13 jirka ah ee dhibaatada ku dhacday ee ka tirsanayd ardayda xarunta agoomaha ee Hargeysa, runtii waa mid aanu aada uga xunnahay. Qadiyaddaasi waa mid baadhisteedii iminka socoto. Wasaarad ahaanna ma jeclin inaannu ka hor dhacno baadhista ay wadaan laamaha amniga iyo dembi baadhista iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu labadaba. Hase yeeshee, markii warka arrintani soo ifbaxay ama uu soo gaadhay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, waxa uu saaray guddi arrintaas soo baadha, soo darista, dabagal ku samaysa xaqiiqada sidii ay wax u dhaceen iyo arrimihii ku xeernaa labadaba. Qodobka labaad, waxa uu sameeyey, waxa uu soo saaray wareegto. Wareegtadaasi go'aamada ku xusnaa waxaa ka mid ah in ay faraysay dhammaan maamulka goobaha waxbarashada dalka in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ay muhiimad gaara siiyaan ka warhaynta iyo ilaalinta badqabka ardayda, inay arday kasta oo tacadi la kulmay ay warbixintiisa dhaqse ugu soo gudbiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adaha awoodda sharci u leh in ardaygu helo adeeg caafimaad iyo mid sharci labadaba. Waxaanu si adag uga soo horjeednaa in iyada oo looga faa'iidaysanayo dana gaara.
Carruurta lagula kaco xadgudub, xadgudubkaasi ha noqdo mid jidheed, ha noqdo mid maskaxeed, ha noqdo mid niyad ahaaneed, tacaddi kasta oo noocaas ah sida ugu adag ayaan uga soo horjeednaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in tacaddi kasta oo ka dhana ardayda loo mari doono dariiqa sharciga ah oo keliya. Taas macnaheedu waxa weeye, waxaa reeban in lagu xalliyo habdhaqan kasta oo leexsan oo luminaya daahfurnaanta hanaanka cadaaladeed ee dhibanaha. Taas macnaheedu waxa weeye inaan lagu xallin doonin hanaanka leexsan ee geedka ama aan waafaqsanayn shuruucda iyo maxkamadaha dalka. Mas-uuliyadda ilaalinta badqabka ardaygu waxa ay saaran tahay maamulayaasha iyo macallimiinta goobaha waxbarasho ee dalka. Sidaa darteed, mas-uul kasta oo qayb ka ah xadgudubka ama tacadiga ardayga ku dhaca ama sameeya dayac maamul waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waalidka inantan dhalay, gaar ahaan aabbaha, waxaan u sheegayaa inuu ku niyad samaado garsoorka iyo sharciga dalka, isla mar ahaantaana uu niyaddiisa ka saaro shaki kasta oo ku abuuraa oo ku aadan inuu heli waayo cadaalad. Aabbahaas haddii uu baahdo kaalmo sharci ama adeegyo sharci oo arrintan ku aadan ama uu weydiimo kale oo u baahan in laga jaahil saaro ama uu taageero kaleba u baahdo, waxaa u furan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo uu la soo xidhiiri karo xilli kasta iyo goor kasta.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waa goob ay ku jiraan caruur tiro badan oo dowladdu ay mas-uul ka tahay, islamarkaasina ay soo magacowdo maamulka xaruntaasi gacanta ku haynaya. Haddaba xaruntaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana caruur, gaar ahaana gabadh ka mid a gabdhaha halkaasi ku jira. Xadgudubka gabadhaasi yar ku dhacay ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay qariyaan oo habdaah furnaanay ugu soo bandhigin hay-adaha sharciga iyo cadaaladda, sida uu noo sheegay aabbaha dhalay gabadha yar ee dhibanaha iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo markii kiiskaasi ay heleen hanjabaadyo la kulmay. Cabashada ugu dambeysay ee xadgudubka ama faraxumeynta tilmaamaysa ayaa waxay soo ifaxday in loo geystay gabadh yaroo da-deedu ay jirto 13 jir ilaa 14 jir oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage. Aabba Xariir Raage oo ah oday waayeel ah oo danyar ah, islamarkaasina hore uu indhalaa, balse tamarucaad indhaha lagu qalay dhowaan helay, xaaska carruurtaasi u dhashayna ay ka xanuunsanayso, islamarkaasina degan xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo xarunta agoomaha sifa sharciga waafaqsan uu ugu wareejiyey ay kufsadeen rag ka badan hal qof, islamarkaasina laga qariyey xadgudubka inantiisa lagula kacay, uuna ogaaday iyadoo gabadhiisu ay leedahay uur 5 bilood ah, maamulka xaruntaasina aanay waxba u sheegin. Aabe Xariir Raage ayaa waxa uu ka cabanaya in maamulka xarunta agoomuhu ay ciqaab uga dhigeen in aanu dib u arkin inantiisa xadgudubka lagula kacay iyo sidoo kale gabadh kale oo xaruntaasi kaga jirtay, kuwaasi oo loo wareejiyey meel ka baxsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida uu cabashadiisa ku muujiyey.
Inan laba hablood iyo inan ayaan geeyey xarunta agoomaha, maadaama ay hooyadoodna xanuunsanayso oo maskaxda ka xanuunsanayso. Aniguna waan idhala aaba, markaa ishana mahlan la iigu jeexay beri dhaweyto, dar Ilaahay ay iigu jeexeen ee waan idhalaa. Sidaa darteed baan u geeyey. Aan isidhi halkaasaa dee ay xanaano iyo daryeel ay ku helayaan xarunta dowladda. Arrintan Shabcaan baan maqlay dabadeedii, ilaa 20-keedii ayaan maqlay. 8 bilood ka horna way dhacday. Waa xaamil iminka. Iimay sheegin. Jimce kasta waan u tegayey, jimce kasta waan u tegayey, iimay sheegin. Shabcaan ilaa 20-keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu. Waan tegey xafiiskoodaan tegey. Dabeedna waxaan idhi, inanta tan labada hablood ta weyn weeyaanoo uur bay leedahaye, ma ogtihin? Haa bay yidhaahdeen, waanu ognahay bay yidhaahdeen. Waxa igu yidhi islaanta Caasha, Caasho weeyaan islaanta xarunta haysata, ka xafiiska joogaa wuu ii sheegay. Sideed nin bay noo sheegtay bay tidhi inantu, sideed isku meel. Meesha waa xerada gudaheeda, xerada ay seexdaan, haddama garanaysaa. Iyana dabadday ka dhacday bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, debad waa gudaa xoogagaalanoo ah.
Jimco kastaan u tegayay. Iminka intii xaaladanu dhacday dibadda uga saartay. Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow. Waxay yidhaahdeen mid baa qirtay bay yidhaahdeen, inta kale may qiran. Hadda ma garanaysaa? Midkanina waa kane dee inanta aan u dhisno ma aqbalin. Sharcigu miyuu dhigayaa baan idhi. Sharciga diinta islaamku miyuu dhigayaa nintuu wax kufsaday aadhadee haddana la yidhi miyaynaan islaam ahayn baan ku idhi. Waxaan la socodsiiyey haadii ay khusayn jirtay oo dhan. Waxba ii dhaqaajin waaye, midna waxba waa ii dhaqaajin waaye adeer. Sidaa daraaddeed waxay igu kaliiftay inaan islaamka aan de ka sheegto dantayda si cawana ay u hesho xaquuqdeeda, anigana wax la iigu qabto oo aan carruurtaa yaryar meesha ugala soo baxo. Tii kalaa halis ku jirta, tii yarayda kale, inantii kale.
Mar kale aabbahani waxa uu dowladda ka dalbanayaa inay xilis ka saarto gabadhiisa Cawo oo ay cadaalad hesho, islamarkaasina laga caawiyo inuu dib u helo carruurtiisii kale.
Shalay baan u tegey, iigu yeedha baan idhi, waa lay diiday. Doraataan u tegey, iigu yeedha aan arkee, waa lay diiday. Waxaan dalbanayaa dowladda iyo wixii islaama arrintaa wax igala qaban karaya, meel aan carruurtaa wax ku isugu urursado iga taageeraya ee islaama, mid daba joog iyo mid guda joogaba. Waxaan codsanayaa in carruurtaa wax la igala qabto, in cawana cadaaladdeeda ay hesho, kuwaa helayna oo loo mariyo sharcigooda ayaanu codsanayaa.
Telefishanka Horn Cable sidoo kale waxaa la hadlay Xamdi Maxamuud Khaliif oo ah la taliyo sharci, islamarkaasina ka tirsan Maxadka Horeysan, oo kaalmo sharci siinaya aabbaha ka cabanaya dhibka gabadhiisa xarunta agoomaha ku jirtay loo geystay. Sharci yaqaanada maxadkani waxay warqadaha kiisaskaasi la xidhiidha ay u qoreen ciidamada booliiska, xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh, si kiiska xadgudubka ee Cawo loo geystay cadaalad loogu helo, taasi oo keentay in dhowaan shan wiil oo qaarkood la sheegay in da-doodu ay ka yartahay 15 sano loo xidho xadgudubka Cawo loo geystay ee ku dhacay 7 bilood ka hor, kuwaasiyo haatanna CID da ku jira, sida ay sheegeen qareenada maxadka Horizon.
Waxaa lana wada xidhiidhsiiyey Xariir Raage oo ah dhibanaha dhibanta aabaheed. Kiiskii nooga warramay, duruufaha ku gadaaman eegnay. Waxa weeyaan dee xataa waxaan u raacnay hooygiisa oo aad la yaabayso, aad yaabi lahayd maanta haddii aad dee arki lahayd, aad aad argagaxayso halkuu ku nool yahay, xaaskiisii oo waalan. Wuxuu noo sheegay inaanu meel wax ka bilaabo xataa aanu garanaynin, duruufaha ku gadaamanee dhaqaale iyo maxay ahayd helba. Marka kiiska Xariir waa waxyaabaha walaal aanu caawinayno, waa sidaa, waana shaqadayada, waana waxyaabaha aanu ka caawino shacabkeena tabaalaysan. Waxyaabahan soo jeedina waxaa ka mid a kow, in xarun hogaankii CID da iyo maxay ahayd qaybtii baadhista dembiyada in kiiskii ay si dhammaystiran u baadho, waayo kiiska dadka iminka loo hayaa waxa weeyaan waa caruur, waana caruur ay adag tahay kiiskan waqtiyada uu dhacay iyo sida ay dadku sheegayaan waalidkii iyo maxay dadka xaruntuba in ay xilligaa falkaa geysan karaan. Laba, walaal, waxaa kale soo jeedina waxaa ka mid ah in wasaaradahan ay dee xidhiirka shaqa kala dhexeeya sida tooska iyo sida dadbanba in doorkoodii ay ciyaaraan oo kiiskan si daacadnimo ay ku dheehan tahay, dee kiiskii iyo baadhistiisii si ay inan taayare Cawo ay u heli lahayd cadaalad laga wada shaqeeyo, in maamulkii xaruntii agoomuhu dee inuu fududeeyo kiiskii, inuu ka qayb qaato baadhistii, in maxay ahayday sidii loo heli lahaa dadka falka noocaasa ee dee arxandarrada ah ku kacay in maxay ahayday sharciga la hor keeno.
Telefishanka Horn Cable sidoo kale waxa uu la xidhiidhay Caashe Qaalib oo ah agaasimaha maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, balse waxay sheegtay in kiiskaasi uu baadhitaan ku jiro oo aanay doonayn inay haatan ka hadasho.
Ayaamahan dhex wareegaysanaysa social mediaha, annaku waxba kumaanaan darsan. Sababta annaan ugu darsanin waxa weeyaan hay-adihii sharciga ayay arrintu hor taallaa. Inta Ilaahay ka sokaysa inantan anaa u hooye ay intii halkan joogto, anaanay mas-uuliyaddaydu garbaheeda saaran tahay. Annaku wax kama hordhacayno hay-adaha sharciga ee arrintaa gacanta ku haya. Waxa keliya aanu ku dadaalaynaa inaannu inantaa xuquuq waxay leedahay aanu halkeeda dhigno.
Dhanka kale, telefishinka Horn Cable waxa uu la xidhiidhay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo ay hoos timaado xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Saleebaan Cumar, agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sharciga la tiigsan doonto ciddii falkaasi kula kacday Cawo Xariir Raage.
Qadiyadda inanta 13 jirka ah ee dhibaatada ku dhacday ee ka tirsanayd ardayda xarunta agoomaha ee Hargeysa, runtii waa mid aanu aada uga xunnahay. Qadiyaddaasi waa mid baadhisteedii iminka socoto. Wasaarad ahaanna ma jeclin inaannu ka hor dhacno baadhista ay wadaan laamaha amniga iyo dembi baadhista iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu labadaba. Hase yeeshee, markii warka arrintani soo ifbaxay ama uu soo gaadhay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, waxa uu saaray guddi arrintaas soo baadha, soo darista, dabagal ku samaysa xaqiiqada sidii ay wax u dhaceen iyo arrimihii ku xeernaa labadaba. Qodobka labaad, waxa uu sameeyey, waxa uu soo saaray wareegto. Wareegtadaasi go'aamada ku xusnaa waxaa ka mid ah in ay faraysay dhammaan maamulka goobaha waxbarashada dalka in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ay muhiimad gaara siiyaan ka warhaynta iyo ilaalinta badqabka ardayda, inay arday kasta oo tacadi la kulmay ay warbixintiisa dhaqse ugu soo gudbiyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo hay-adaha awoodda sharci u leh in ardaygu helo adeeg caafimaad iyo mid sharci labadaba. Waxaanu si adag uga soo horjeednaa in iyada oo looga faa'iidaysanayo dana gaara carruurta lagula kaco xadgudub. Xadgudubkaasi ha noqdo mid jidheed, ha noqdo mid maskaxeed, ha noqdo mid niyad ahaaneed, tacaddi kasta oo noocaas ah sida ugu adag ayaanu uga soo horjeednaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in tacaddi kasta oo ka dhana ardayda loo mari doono dariiqa sharciga ah oo keliya. Taas macnaheedu waxa weeye, waxaa reeban in lagu xalliyo habdhaqan kasta oo leexsan oo luminaya daahfurnaanta hanaanka cadaaladeed ee dhibanaha. Taas macnaheedu waxa weeye inaan lagu xallin doonin hanaanka leexsan ee geedka ama aan waafaqsanayn shuruucda iyo maxkamadaha dalka. Mas-uuliyadda ilaalinta badqabka ardaygu waxa ay saaran tahay maamulayaasha iyo macallimiinta goobaha waxbarasho ee dalka. Sidaa darteed, mas-uul kasta oo qayb ka ah xadgudubka ama tacadiga ardayga ku dhaca ama sameeya dayac maamul waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waalidka inantan dhalay, gaar ahaan aabbaha, waxaan u sheegayaa inuu ku niyad samaado garsoorka iyo sharciga dalka, isla mar ahaantaana uu niyaddiisa ka saaro shaki kasta oo ku abuuraa oo ku aadan inuu heli waayo cadaalad. Aabbahaas haddii uu u baahdo kaalmo sharci ama adeegyo sharci oo arrintan ku aadan ama uu weydiimo kale oo u baahan in laga jaahil saaro ama uu taageero kaleba u baahdo, waxaa u furan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo uu la soo xidhiiri karo xilli kasta iyo goor kasta.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waa goob ay ku jiraan caruur tiro badan oo dowladdu ay mas-uul ka tahay, islamarkaasina ay soo magacowdo maamulka xaruntaasi gacanta ku haynaya. Haddaba xaruntaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana caruur, gaar ahaana gabadh ka mid a gabdhaha halkaasi ku jira. Xadgudubka gabadhaasi yar ku dhacay ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay qariyaan oo habdaah furnaanay ugu soo bandhigin hay-adaha sharciga iyo cadaaladda, sida uu noo sheegay aabbaha dhalay gabadha yar ee dhibanaha iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo markii kiiskaasi ay heleen hanjabaadyo la kulmay. Cabashada ugu dambeysay ee xadgudubka ama faraxumaynta tilmaamaysa ayaa waxay soo ifbaxday in loo geystay gabadh yaroo da-deedu ay jirto 13 jir ilaa 14 jir oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage. Aabba Xariir Raage oo ah oday waayeel ah oo danyar ah, islamarkaasina hore uu indhalaa, balse tamarucaad indhaha lagu qalay dhowaan helay, xaaska carruurtaasi u dhashayna ay ka xanuunsanayso, islamarkaasina degan xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo xarunta agoomaha sifa sharciga waafaqsan uu ugu wareejiyey ay kufsadeen rag ka badan hal qof, islamarkaasina laga qariyey xadgudubka inantiisa lagula.
Kacay uuna ogaaday iyadoo gabadhiisu ay leedahay uur 5 bilood ah, maamulka xaruntaasina aanay waxba u sheegin. Aabe Xariir Raage ayaa waxa uu ka cabanaya in maamulka xarunta agoomuhu ay ciqaab uga dhigeen in aanu dib u arkin inantiisa xadgudubka lagula kacay iyo sidoo kale gabadh kale oo xaruntaasi kaga jirtay, kuwaasi oo loo wareejiyey meel ka baxsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida uu cabashadiisa ku muujiyey.
Inan laba hablood iyo inan ayaan geeyey xarunta agoomaha, maadaama ay hooyadoodna xanuunsanayso oo maskaxda ka xanuunsanayso. Aniguna waan idhala aaba, markaa ishana mahlan la iigu jeexay beri dhaweyto, dar Ilaahay ay iigu jeexeen ee waan idhalaa. Sidaa darteed baan u geeyey. Aan isidhi halkaasaa dee ay xanaano iyo daryeel ay ku helayaan xarunta dowladda. Arrintan Shabcaan baan maqlay dabadeedii, ilaa 20-keedii ayaan maqlay. 8 bilood ka horna way dhacday. Waa xaamil imanka. Iimay sheegin. Jimce kasta waan u tegayey, jimce kasta waan u tegayey, iimay sheegin. Shabcaan ilaa 20-keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu. Waan tegey xafiiskoodaan tegey. Dabeedna waxaan idhi, inanta tan labada hablood ta weyn weeyaanoo uur bay leedahaye, ma ogtihin? Haa bay yidhaahdeen, waanu ognahay bay yidhaahdeen. Waxa igu yidhi islaanta Caasha, Caasho weeyaan islaanta xarunta haysata, ka xafiiska joogaa wuu ii sheegay. Sideed nin bay noo sheegtay bay tidhi inantu, sideed isku meel. Meesha waa xerada gudaheeda, xerada ay seexdaan, haddama garanaysaa? Iyana dabadday ka dhacday bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, dabad waa gudaa. Xoogagaalanoo ah jimco kastaan u tegayey. Iminka intii xaaladanu dhacday dabadda uga saartay. Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow. Waxay yidhaahdeen mid baa qirtay bay yidhaahdeen, inta kale may qiran. Haddama garanaysaa? Midkanina waa kane dee inanta aan u dhisno ma aqbalin. Sharcigu miyuu dhigayaa baan idhi. Sharciga diinta Islaamku miyuu dhigayaa nintuu wax kufsaday aadhadee haddana la yidhi miyaynaan Islaam ahayn baan ku idhi. Waxaan la socodsiiyey haadii ay khusayn jirtay oo dhan. Waxba ii dhaqaajin waaye, midna waxba waa ii dhaqaajin waaye adeer. Sidaa daraaddeed waxay igu kaliiftay inaan Islaamka aan de ka sheegto dantayda, si cawana ay u hesho xaquuqdeeda, anigana wax la iigu qabto oo aan carruurtaa yaryar meesha ugala soo baxo. Tii kalaa halis ku jirta, tii yarayda kale, inantii kale.
Mar kale aabbahani waxa uu dowladda ka dalbanayaa inay xilis ka saarto gabadhiisa Cawo oo ay cadaalad hesho, islamarkaasina laga caawiyo inuu dib u helo carruurtiisii kale.
Shalay baan u tegey, iigu yeedha baan idhi, waa lay diiday. Doraataan u tegey, iigu yeedha aan arkee, waa lay diiday. Waxaan dalbanayaa dowladda iyo wixii Islaama arrintaa wix igala qaban karaya, meel aan carruurtaa wax ku isugu urursado iga taageeraya ee Islaama, mid daba joog iyo mid guda joogaba. Waxaan codsanayaa in carruurtaa wax la igala qabto, in caguna cadaaladdeeda ay hesho, kuwaa helayna oo loo mariyo sharcigooda ayaanu codsanayaa.
Telefishanka Horn Cable sidoo kale waxaa la hadlay Xamdi Maxamuud Khaliif oo ah la taliyo sharci, islamarkaasina ka tirsan Maxadka Horeysan, oo kaalmo sharci siinaya aabbaha ka cabanaya dhibka gabadhiisa xarunta agoomaha ku jirtay loo geystay. Sharci yaqaanada maxadkani waxay warqadaha kiisaskaasi la xidhiidha ay u qoreen ciidamada booliiska, xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh, si kiiska xadgudubka ee Cawo loo geystay cadaalad loogu helo, taasi oo keentay in dhowaan shan wiil oo qaarkood la sheegay in da-doodu ay ka yartahay 15 sano loo xidho xadgudubka Cawo loo geystay ee ku dhacay 7 bilood ka hor, kuwaasiyo haatanna CID da ku jira, sida ay sheegeen qareenada maxadka Horizon.
Waxaa lana wada xidhiidhsiiyey Xariir Raage oo ah dhibanaha dhibanta aabaheed. Kiiskii nooga warramay, duruufaha ku gadaaman eegnay. Waxa weeyaan dee xataa waxaan u raacnay hooygiisa oo aad la yaabayso, aad yaabi lahayd maanta haddii aad dee arki lahayd, aad aad argagaxayso halkuu ku nool yahay, xaaskiisii oo waalan.
Wuxuu noo sheegay inaanu meela wax ka bilaabo xataa aanu garanaynin, duruufaha ku gadaamanaya dhaqaale iyo maxay ahayday helba. Marka kiiska Xariir waa waxyaabaha walaal aanu caawinayno, waa sidaa, waana shaqadayada, waana waxyaabaha aanu ka caawino shacabkeena tabaalaysan. Waxyaabahan soo jeedina waxaa ka mid a kow, in xarun hogaankii CID da iyo maxay ahayday qaybtii baadhista dembiyada in kiiskii ay si dhammaystiran u baadho, waayo kiiska dadka iminka loo hayaa waxa weeyaan waa caruur, waana caruur ay adag tahay kiiskan waqtiyada uu dhacay iyo sida ay dadku sheegayaan waalidkii iyo maxay dadka xaruntuba in ay xilligaa falkaa geysan karaan. Laba, walaal, waxa kale soo jeedina waxaa ka mid ah in wasaaradahan ay dee xidhiirka shaqa kala dhexeeya sida tooska iyo sida dadbanba in doorkoodii ay ciyaaraan oo kiiskan si daacadnimo ay ku dheehan tahay dee kiiskii iyo baadhistiisii si ay inan taayare Cawo ay u heli lahayd cadaalad laga wada shaqeeyo, in maamulkii xaruntii agoomuhu dee inuu fududeeyo kiiskii, inuu ka qayb qaato baadhistii, in maxay ahayday sidii loo heli lahaa dadka falka noocaasa ee dee arxandarrada ah ku kacay in maxay ahayday sharciga la hor keeno.
Telefishinka Horn Cable sidoo kale waxa uu la xidhiiday Caashe Qaalib oo ah agaasimaha maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, balse waxay sheegtay in kiiskaasi uu baadhitaan ku jiro oo aanay doonayn inay haatan ka hadasho.
Ayaamahan dhex wareegaysanaysa dad social mediaha, annaku waxba kumaanaan darsan. Sababta annaan ugu darsanin waxa weeyaan hay-adihii sharciga ayay arrintu hor taallaa. Inta Ilaahay ka sokaysa inantan anaa u hooye ay intii halkan joogto, anaanay mas-uuliyaddaydu garbaheeda saaran tahay. Annaku wax kama hordhacayno hay-adaha sharciga ee arrintaa gacanta ku haya. Waxa keliya aanu ku dadaalaynaa inaannu inantaa xuquuq waxay leedahay aanu halkeeda dhigno.
Dhanka kale, telefishinka Horn Cable waxa uu la xidhiidhay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ay hoos timaado xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Salebaan Cumar, agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sharciga la tiigsan doonto ciddii falkaasi kula kacday Cawo Xariir Raage.
Qadiyadda inanta 13 jirka ah ee dhibaatada ku dhacday ee ka tirsanayd ardayda xarunta agoomaha ee Hargeysa, runtii waa mid aanu aada uga xunnahay. Qadiyaddaasi waa mid baadhisteedii iminka socoto. Wasaarad ahaanna ma jeclin inaannu ka hor dhacno baadhista ay wadaan laamaha amniga iyo dembi baadhista iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu labadaba. Hase yeeshee, markii warka arrintani soo ifbaxay ama uu soo gaadhay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, waxa uu saaray guddi arrintaas soo baadha, soo darista, dabagal ku samaysa xaqiiqada sidii ay wax u dhaceen iyo arrimihii ku xeernaa labadaba. Qodobka labaad, waxa uu sameeyey, waxa uu soo saaray wareegto. Wareegtadaasi go'aamada ku xusnaa waxaa ka mid ah in ay faraysay dhammaan maamulka goobaha waxbarashada dalka in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ay muhiimad gaara siiyaan ka warhaynta iyo ilaalinta badqabka ardayda, inay arday kasta oo tacadi la kulmay ay warbixintiisa dhaqse ugu soo gudbiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adaha awoodda sharci u leh in ardaygu helo adeeg caafimaad iyo mid sharci labadaba. Waxaanu si adag uga soo horjeednaa in iyada oo looga faa'iidaysanayo dana gaara carruurta lagula kaco xadgudub. Xadgudubkaasi ha noqdo mid jidheed, ha noqdo mid maskaxeed, ha noqdo mid niyad ahaaneed, tacaddi kasta oo noocaas ah sida ugu adag ayaanu uga soo horjeednaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in tacaddi kasta oo ka dhana ardayda loo mari doono dariiqa sharciga ah oo keliya. Taas macnaheedu waxa weeye waxa reeban in lagu xalliyo.